Sidaa cinwaankaba ka muuqata, walaalkeedna uu aada inoogu faahfaahiyey nolosha wanaagsan iyo aragtida Islaamka. Intaynan horta nolosha wanaagsan sida yacni Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista rasuulka iyo suluuga iyo habdhaqanka dadka mu'miniinta ah uga muuqato aynaan u gelin, marka hore aan isweydiino nolosha alxayaa. Noloshu waa maxay? Waa xaq Ilaahay bixiyey oo uu isagu ku nooleeyey inta nool oo dhan, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo yani xayawaanaad iyo makhluuqaad kale oo Ilaahay unog yahay, intaaba nolosha siiyey. Deeqda Alla bixiyey ee nolosha ah waxa iyana la socota arrin kale oo ah inay tahay tijaabo, ibtilaa laynagu eegayo oo laynagu tijaabinayo. Ilaahay ayaa ah alxay alxaqiiqiy, noolaha nolosha dhabta ee runta ay u sugnaatay. Waxa weeye alxayu alqayuum, alxay aladi laa yamuut, noolaha wax walba isagu yani gacanta ku haya, taladeeda haya, noolaha aan dhimanayn. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faray, innagana ummaddiisa iyo ibni aadamka kale o dhanba la faray oo laga sugayaa. Sidaa daraaddeed noolaha dhabta ah ee xaqiiqiga ahi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagaa ah waahib alxayaa, nolosha isagaa bixiya oo cidduu doonaya siiya. Isagaana ah subxaanahu wa tacaala ka nolosha qaada marka uu doonayo, cidda uu doonayo iyo siduu doonayo subxaanahu wa tacaala uga qaada. Maraatib alxayaa, noloshii haddaba waxay leedahay qaybo iyo maraatib kala horeysa, kala duwan. Martabad walba ama yacni qayb wal oo nolosha ka mid ah, alxayaa ka midiba, ay sumad gooniya leedahay. Waxa weeye saddex baa loo qaybin karaa ama saddex dhudood ayaa la odhan karaa baa noloshu sideedaba u qaybsan tahay: alxayaat addunya, xayaat albarzakh wa xayaat alaakhira. Tan aynu wada naqaano oo ah alxayaat addunya waa taa iminka aynu ku noolnahay, aabbayaasheen ku noolaayeen, awayaasheen, basharku ilaa Nebi Aadam iyo inta inaga dambaynaysa muddo Ilaahay unog yahay inta ay tahay kooban, innagase inala badan, oo ah alxayaat addunya. Waxaa ku xigaysa nolol kale oo inaga dahsoon inaga, inta badanna ayna nololba u aqoon, oo qofka mar alyaale markaa la qaado ee Ilaahay yani nafta ka oofsado oo aynu xabaasha geyno, qofkaasi raximahullah marxuum waa dhintay, halkaasinu markaa ay nagaga dahsoon tahay. Laakiin waa nolol jirta, xayaat albarzakh, baynahumaa barzakhun ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta la soo saarayo ee yani maalinta qiyaame. Barzakhaas, xayaat albarzakh, oo iyana leh sifooyinkeeda iyo astaamaheeda iyo waxyaabaha u gaarka ah, iyo xayaat alaakhira, nolosha aakhiro, waa alxayaat alabadiya, ta lagu daa'imayo ee lagu waarayo, oo laba daarood uunbaa jira, mid saddexaad ma jirto, imaa jannatun wa imaa naar. Waatuu rasuulku calayhi salatu salaam ku lahaa Quraysh, yacni sida aad hurdada uga kacdaan ayaa laydin soo saari doonaa, Latubcatuna kamaa tastayqiduun. Dabeedna Ilaahay baa hortegaysaa, fa imaa janna wa imaa naar. Nolosha laba daarood mooyaane daar saddexaad oo dhexdhexaadii ma jirto, ama meel kale oo ka duwan labadaas oo la tegayaa. Marka wa imaa naciimun muqiim wa imaa jaxiimun abadiyun laa nihaayata lah, acadana Allah. Ilaahay naga nabadgeliyee yani naar iyo cadaab, yani inta Ilaahay ku kufriday ee caasiday ee u hoggaansami weyday Rabbi uu daar uga dhigay, Ilaahay naguma daro. Noloshu waxa iyana ay tahay almaciisha, waa nolosha la nool yahay, la shaqaysanayo, la tarmayo, marmar la xafiltamayo oo ma garanaysa la tartamayo, colaadda leh, nabadda leh ee aynu naqaano. Marka yani lafd alxayaa, ereyga alxayaa in badan ayuu ku soo noqnoqda Qur-aanka Kariimka ah. Haddiise la isweydiiyo alxayaat altayiba iyo alsacaada iyo ashaqaa sidee bay kala yihiin, halkay iska galaan? Asacaada yani waa sareedo iyo badhaadhe, ama qofku waxaa la dhahdaa self satisfaction, naftiisa inuu raalli ka yahay waxa uu haysto, uu ku kalsoon yahay. Intaasi miyay tahay markaa yani alxayaat atayiba? Waa maya. Qof aynu arkayno inuu leeleelayo oo dhibaatoonayo ayaa haddana noloshiisu aanay ahayn nolol xun, ay tahay alxayaat atayiba, dhinac buu kaga jiraa. Alxayaat atayiba, nolosha wanaagsana, markaa haddaynu soo ururino, waxa weeye nolosha nooluhu uu nool yahay isaga oo ku soconaya manhajkii Ilaahay uu caalamkanaba kownka ku talagalay, daacadda Ilaahay iyo awaamirtiisa oo uu fuliyo qofka iyo mujtamacuba, iyo ijtinaab macaasi wixii Ilaahay, yani ijtinaab almacaasi, in Ilaahay la caasiyo ama amarkiisa la qaadan waayo ama manhajkiisa iyo diintiisa iyo ahalkiisa laga hor yimaado. Mucaamalada uu qofku naftiisa la macaamilayo, reerkiisa iyo ahalkiisa la macaamilayo, mujtamaca uu ku nool yahay la dhaqmayo, isaga oo raacaya dawgii iyo waddadii Ilaahay banneeyey ayaa iyana ka mid ah sumadaha lagu garto ee nolosha wanaagsan. Iyo wixii Ilaahay nahiyey oo dhan ee inoo diiday oo dhan oo laga fogaado ayaa iyana ka mid ah yani muqawamaadka ama tiirarka sumadda ee lagu garanayo alxayaat altayiba, nolosha wanaagsan. Waxaa jirta qof walba marka qofof laynoo eego, mujtamac kasta, in kasta ha la egaado, reer meel wada degan oo isku abtirsiiya ah, in degmo wada wadaagta, magaalada weyn oo Hargeysa oo kale oo milyan iyo dheeraad ku nool inta wada joogta, dowladaha, xitaa ururada kulmiya dowladaha kala duwan ee matalan ay ka mid yihiin Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta iyo waxaasoo dhan, waxaa loo xuslinayaa oo loo dadaalayaa oo markay calaa mustawa alfard qofka joogto, markay qoysku joogto, markay yani communityga iyo mujtamaca joogto, markay dowladda joogto, markay dowladaha dantu ka dhexayso joogto, intaasoo dhan maxaa loo xuslinaya oo loo dadaalayaa? In la gaadho waxa la dhahdo nolol wanaagsan. Waxaad arkaysaa waqti baa la gelinayaa, xoolaa la gelinayaa, tamar baa la gelinayaa, waa lagu dadaalaya, dadaal badan baa la gelinayaa si loo gaadho nolol wanaagsan.
Laakiin iyadoo sidaa loo dadaalay ayaa haddana markii dunida aad u fiirsato mar walba, min ladun Aadam calayhi salaam ilaa maalintii Nebi Aadan iyo intii uu dhalay iyo qoyskiisa la ahaa, ilaa maantuu la leeyahay dhowr bilyan baa la gaadhay, dhowr kun oo milyan, 6 bilyan, 6000 oo milyan, 7000 oo milyan baa la leeyahay, haddaanay kaba badnayn baa dunida ku dhaqan. Mar walba waxa weeye waxaa la arkayaa iyadoo nolol wanaagsan la badi doonayo in haddana adduunyadii aad ku arkayso leelleel fara badan, meel kastoo aad tagto dhibaato ka taagan, dagaallo la iscunayo. Noloshii wanaagsaneed tolo markaa xaggay qabatay baa la odhanaya. Halkaa su'aal baa kala imanaysa: noloshii wanaagsaneed maxaa lagu garanayaa? Qofkaasi nolol wanaagsan buu haystaa marka la leeyahay, astaama ma leedahay lagu garanayo? Wallaahi hebel ama heblaayo waxa iyo waxa iyo waxaasay uu hayaa ama ay haysaa, sidaa daraaddeed nolol wanaagsan ayuu qofka ku nool yahay. Ma maalka iyo xoolaha, ma awoodda iyo talada qofka gacanta ugu jirtaa, ma waxaa la yidhaahdo al-iktifaa addaatiy, isku filaanshaha la yidhaahdo qofkaasi waa isku filan yahay oo cid uma baahna aan Ilaahay ahayn, ama dalkaa ama yacni dalalkaasi isku filaansho ayay gaadheen ama ay ku sugan yihiin ama ku dhow yihiin. Makaasa ma qofku inuu naftiisa raalli ka yahayba oo naftiisa ula nabday? Waa su'aal lala yaabo, dadka laga yaabo in dadka qaar yidhahdaan maxaa looga jeedaa qofku naftiisa ma la nabday, naftiisa ma ku kalsoon yahay, naftiisa halka Alla dhigay ama ay joogto raalli ma ka yahay? Waayo qofku haddaanu isagu isla heshiin marka hore, noloshaba dee siduu u waajihi karaa waa adagtahay. Dadkan aad maqlaysaana matalan ama aad maqlayso qof aad dee ogeyd oo caadi iska ahaa oo kuula muuqanaya nin dhibaata haysan oo aad maqlayso uu isdilay oo kale, inkastoo alxamdulilah rabbilcaalamiin mujtamacyadeenna ama mujtamacada islaamka aanay ku badnayn, dee qofka naftiisii u quuray inuu sharadiisii jaro, qofka iyo naftiisii mar hore coloobaneed waad arkaysaa. Marka in qofku naftiisa marka hore uu la heshiis yahay ayaa wax weyne. Ma taasaa nolosha wanaagsani? Ma nabadgelyo iyo amniba oo qofku aanu baqanayn, ama meel yani dowlad ammaanka sugaysa iyo dhul nabdoon ha joogo, ama tiisaba qof aanu nabadgale, ma taasaa nolosha wanaagsani? Ma intaasoo dhan oo laysu geeyeyba? Marka waxa aynu matalan garanaynaa waxaasaynu sheegayno oo dhamme inay yihiin wax loo baahan yahay. Haddaan nabadi jirin dee nololba ma jirto. Haddii qofku aanu yani noloshiisa wixii uu ku kaabi lahaa aanu hayn oo foqor uu meel dhigay, iyana waa aafo oo inaad ku yani hayso quutalyoomigii iyo waxaad xidhanayso iyo waxaad dadka loo dhimanayso. Waxyaaba uu ka cawdu bilaystay rasuulku calayhi salaatu salaam, allahuma inii acuudu bika min alkufri wa min alfaqr. Waa isku xigaan. Baahida waxa weeyaan waa arrin adag weeyaan. Marka haddana waxbaa maqan, waayo qof aad is leedahay adduunyadii wax ka maqani ma jiraan, oo xoolo, awood, magac, raasamaal iyo raandhiis meelu yaallo oo aanu daba ka warwar qabin, oo haddana shidan baad arkaysa. Ilaa xad aynu maqallo dadka qaar Kuwii dunida ugu xoolo badnaa ee la majeeranayey ee la islaa waxba kama maqnaa oo aad maqlayso ama uu isdilay ama meel buu iska tuuray. 91-kii nin la odhan jiray Robert Maxwell ayaa qisadiisu adduunyada oo dhan ku aftay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ka mid ah galbeedka, Maraykan, Ingiriis, dunidaas oo dhan dadka ugu hantida roon. Xoolihiisu meel walba buuxiyeen, mood iyo noolba iyo kaash iyo wax walba. Maalinubaa la maqlay ninkii isagoo weliba ku jira faahood iyo faakahaysi oo badda maraya oo markab gaar ah oo yacht la yidhaahdo oo si gooniya loo sameeyey oo loo design gareeyey oo meelo xitaa lagu dabaasho, meelo lagu shiro, adigu dee adduunyo dhan oo iska guuraysaan oo qofka waxba u baahnayn. Taa isagoo jooga oo dad badan isleeyihiin tolo ya bal haba joogto inaad yookh lahaatee, tolo gudihiisa maalin haddaad gasho ood yara fadhiisato malaa waxay kuu noqon lahayd. Ninkii waxaasoo dhan haystay ayaa la yidhi baddu isku tuuray. Alliyaala wax ninkaa hayay oo inoo muuqday ma jirin. Laakiin halkaa maxaad ka arkaysaa? Waxbaa ka maqan. Asacaada ama nolosha wanaagsan, waxyaabihii dhadhanka u yeeli lahaa ee uu ku garan lahaa ayaa meesha ka maqan. Waxaa kaloo la xasuustaa arrintii uurkutaalada lahayd ee gabadhii reer boqor ee la odhan jiray Diana ee u dhaxday ninkaa iminka sugaya inuu ku fadhiisto Boqortooyada Ingiriiska. Islaantii waa ka hor dhaqaaqal oo meel uu ka dhaafo uu leeyahay iska dulgaboobay. Waa 80-kii buu koraya iminka, ayadiina 100kiiba ku dhowdahay. Haweenaydii u dhaxday ee Diana la odhan jiray oo dee marka indhasarcaadka adduunyo la eego, Diana halkaa tagtay, boqorrada boqor hebel baa la kulmay, halkanay tagtay. Yacni qof Ilaahay u dhaliyey, ma garanaysaa, dhalaamad wanaagsan oo qurux lena way ahayd. Waxaa la islahaa wax ka maqani ma jiraan. Dad badan baa laga yaabaa marka dee nolosha yani indha ku garaadla ee guud la eego inay yidhahdaan talow yaa gaadha halka ay joogto. Aakhirkii dee gurigeediina waa burburay, ninkeedii iyo carruurteedii iyo wixii oo dhan, dunidii oo dhan baa iyadoo dabeetana nafteedii bu ammaan la oo marka meeshay istaagtaba la sawirayo, meeshay tagtaba carar iyadoo ku jirta oo kuwa wax sawiraya ka cararaysa, waa tii gaadhigu la aqlibmay. Yani arrin muruge iyo uurkutaale labay ahayd. Marka gabadha dadka ay aad u sheekaysan jireen ama ay ku xanqarsan jirtay, yacni leelleel iyo niyad xumo iyo murugo ka maqnayd ma jirin baa lagu leeyahay. Wax walbana way haysatay. Haye, oo markaa dee nolosha wanaagsanayd, alxayaatu tayiba maaday, dayuurada gooniyay lahayd, qusuur gooniyay lahayd, waay. Marka waxaa kaloo aynu ognahay niman badan oo madaxda adduunyada ka mid ahaa oo ku raagay madaxnimada dhul iyo dal, dalal Ilaahay yacni hani ka dhigay, gacanta ku hayay, siday doonaan yeelayay, xoolahooda shakhsiga ah oo dee aanay u dhalan ay waxaa waddanka Alla gacanta u geliyay ay ka qaadanayeen, ay meel walba buuxiyeen. Iyo markii dambe iyagoo sidoodii u nool hagardaamada iyo dulliga Alla baday ay kaga dhaqaaqeen. Ninkii la odhan jiray Mobutu Sese Seko, dalka la yidhahdo Congo oo mar uu la baxay Zaire, markii uu ka tegay meeshana magaciisii hore lagu soo celiyey. Dalalka dunida ugu qanisan buu ka mid yahay xagga yani macaadinta iyo haddii Alla kuu rooyahay dee dabiicadda roobka iyo waa meesha aan roobka marna ka kala qaadin. Webiga marilado yani Congo, webi Congo waa ka ugu biyo ka labaad, biyo badnaanta waa ka labaad, Mississippi unbaa ka biyo badan baa la yidhahdaa. Waxa ayuu gacanta ku dhigay, waxa una muuqday inuu waxaan isagu leeyahay.
Hareerihiisaba aanu cid kale ka eegin, isaga ununu jiro. Nooc min ata'alluh, waa dee maangaabnimada bini aadamka. Ninkii isaga oo kabna lulaya kabna laalaadinaya, xagga allena balaa kaga dhacdo oo xanuunsanaya, waa tii laga sasabayay oo lalahaa meelaha inta yani ay naftu kugu jirto aad iskaga joogtida ka kaale. Nelson Mandela oo isagu intaa uu kani nicmada dee aan hufnayn ee xaaraanta harqayay, isagu jeel ku abaaday, ayaa oo intuu doono ka daaweyn ayaa ka tugtug roonaayo. Markaa markii la maslaxaya lalahaa ka bax meesha, kursiga uu ka kici kari waayo, Nelson Mandela ayaa kicinayay. Waxaasoo dhan maxay ku tusayaan? In nolosha wanaagsan ee la baadi doonaya meelaha loo tirinayo aanay ku jirin. Mar kale haddaynu su-aasha isweydiino, waa maxay nolol wanaagsan? Alxayaat altayiba, good life. Sidee haddaba loo asteeya? Maxaynu ku tilmaami karaa? Nimco iyo sareedo la helo midibata ay ka raandhiis iyo aayatiin dambayso way ka wanaagsantay. Marka ideally, yani ra'yi ahaan iyo hiye ahaan, nicmada ugu wanaagsan waxa weeye haddii la helayo adduunyada inta joogo la heli maaye, waa mid aan kaa dhammaan oo weligaad kuu socota, aan kaa kala dhinmin, inay ku kordho mooyaane. Waayo mar kale haddana waxaynu dugan karraa ama eegi karraa noloshu inay tahay dhudo ama silsilado kala dambeeya oo isku xidhan, maraaxil alxayaa, marxaladaha ay kala leedahay noloshu, sidii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala alxayu aladii laa yamuut, noolaha madhintaha ah, subxaanahu wa tacaala uu u qadaray oo ugu talagalay. Waa saddexdii aynu hore u carabowno ah alxayaat addunya iyo xayaat albarzakh iyo alxayaat alabadiya fi alaakhira. Mid walibana shuqul gooniya iyo astaamo gooniya iyo waxaa lagu talagalay bay leedahay. Waayo tan ugu horeysa imanka aynu inagu noolahay aynaanse ku waarin oo lasii joogayn oo ah alxayaat addunya, marxaladeedu haddaynu isweydiino waa maxay? Maxaa la odhan karaa? Haddaan idin weydiiyo, maxaad odhan lahaydeen? Marxaladdaa aynu imika joogno adduunyada waa marxalad maxaya? Saddexda marxaladood xaggay kaga jirta? Waayahay, waa marxalat alisticdaad. Waa Ilaahay wuxuu ku talagalay inay noqoto marxalad diyaar garow oo la diyaar garoobayo, waana fursad iyo jaanis xaqiiqiya oo aad qofku Ilaahay siiyey oo uu leeyahay diyaar garoob aad ku jirtaaye, u diyaar garow oo u meel samayso oo u weel samayso marxaladaha soo socda ee nolosha, oo ah labada marxaladood ku xiga, waa marxaladda barsakhiga ah iyo marxaladda abadiga ah ee aakhiro. Ta ku xigtaa, sida aynu horeba u caraboonay, waxa weeye marxalad xayaat albarzakh. Iyaduna sumad gooniya iyo howlo gooniya bay leedahay. Sumadaheeda iyo waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah waa marxaladdii aada runta ku ogaanaysid, waa marxaladdii daahii saaraa araggaaga. Fakashafnaa canka basaraka, fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Daahii ku saaraa ayaa lagaa qaadayaa, dabeetana araggaagii iyo saad u arkaysay waa mid aan waxba sheegayn. Waa marxaladda la ogaanayo waxa soo socda. Waa marxaladda Gaalkii Ilaahay diidanaa ee aan rumaysnayn Ilaahay iyo alyowm alaakhir midna xaqiiqadii hor imanayso. Waa marxaladda uu ogaanayo oo la tusayo halka uu socdo. Axaadiista ka soo aroortay ee su-aasha iyo qabriga iyo howlihiisa waata lainoo sheegay. Qofkii marka dee man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka intaa la weydiiyo ee uu dhahdo laa adri, haa haa, garan maayo, Ilahay nagama dhigeen, dabeedna loo furo daaqad laga tusayo godka uu jahannamo ku leeyahay, walciyaadu billah. Qofka mu'minka Ilaahay yacni solonsiiyo su-aalaha malaa'igtu ay weydiinayso inay sida ahayn uga jawaabaana uu farxayo, oo marka daaqad looga furo neecawdii iyo udug iyo wanaaggii jannada uu odhanayo rabbi aqimi saaca, Ilaahow soo dedeji, haddaba qiyaamihii soo dedeji, meeshaa wanaagsan aan tageen. Xayaatalbarzakna waa taa, waa marka runta la ogaanayo, waa marka qof waliba ogaanayo meesha uu u socdo ama uu yani galabsaday ee Alla u qoray. Waxaa taa ku xigta alxayaat alukhrawiya, alxayaat alabadiya, taa aan laga gaboobayn ee aan dhammaanayn, ee imaa janna ahalkeeda Allah naga dhige ama naar Ilaahay naga nabadgeliye. Halka ayaa markaas laga garanayaa ujeeddada iyo macnaha alxayaat altayiba ay leedahay, nolosha wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo caddeeyey, wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waa aayadda 97aad ee suuratu Naxl. Ilaahay inoo sheegay, uu yidhi qofkii mu'min ah ee camal saalixa la yimaado, dhadig iyo labood kuu doona ha noqdee, rag iyo dumar kuu doona ha noqdee, wa huwa mu'minun, camalka saalixa maxaa ka horeeya? Wa huwa mu'minun, qofkaasi uu mu'min yahay marka hore, Rabbi iyo rusushiisa iyo alyowm alaakhirba uu rumaysan yahay. Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday falanuxiyanahu xayaatan tayiba, nolosha aanu noolaysiinaynaa waa xayaatan tayiba, waa nolol wanaagsan, waa inta ifka la joogaba. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Maalinta aakhirana abaalkooda waxa aanu ugu sargoynaynaa, ugu miisaamaynaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Yani bal deeqsinimada Ilaahay iyo karamkiisa, wax allayaalo wixii dembi iyo aada lahayd xumaatana Ilaahay uu kaa dhaafaya, wixii wanaaga aada fashayna wanaagba ka uu ka sii wanaagsan yahay ee ka sharaf badan ee ka milgo weyn yahay ayuu abaalkaaga ka dhigay. Waxa weeye markaas waa silsiladaas dhudaha silsiladda ee barakaysan ee midiba mid ka dambaysa ee midiba mid kuu dhiibayso. Nolosha wanaagsan haddaba alxayaatu tayiba waxa u horeeya iimaanun billaah walyowmi alaakhir, qofku inuu Ilaahay rumeeyo iyo maalinta qiyaame, cibaado wanaagsan la yimaado, taasa ugu horeysa. Waxaa ku xigta qofka marxaladda kale ee uu is ogaanayo iyo halka Rabbi ugu talagalay, meel wanaagsan Allah inaga geeye, iyo ta ugu dambaysa oo.
Ilaahay rumeeyey, mu'miniinta ah, cibaadada wanaagsan la yimi, in ay Rabbigood la kulmaan, uuna geeyo daara karaamati, rugta uu ku sharfo ee ku karaameeyo addoomihiisa oo ah aljanna. Waxaa daba jirta laxdada ama yacni goortaa go-an ee qofka nafta laga oofsanayo ee uu dhimanayo ayaa waxay tahay goor aad iyo aad, waqti aad, laxdad ilbiriqsi ah oo aad iyo aad u muhiima. Waa marka qof walba, mu'min iyo kaafirba, ay runta hor imanayso. Waxa weeye wakhtigaas qofka mu'minka ahi uu farxayo, waa sumad ka mid ah mu'miniinta waxaa lagu garto. Marka aynu inagu haysano inay ugu daranto waa sakaraad qofkii oo nafta ka baxaysa, ayuu ugu farxad badan yahay qofka mu'minka. Waxaa la idhahdaa Sayidina Bilaal ibnu Rabax radia Allahu canhu, mu'adinka rasuulka, dadkii aad loogu ciqaabay ee loogu caansiiriyey diin islaamka aawadii, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay markuu jannada la soo mariyey mar walba khashkhashata Bilaal, saantiisa, socodkiisa inuu sanqadhiisa ka maqlayay jannada, ayaa maalintii xaqu ku soo degay, wakhtigaa naftu ay iska guraysay, ayuu ugu farxad badnaa. Dadkiisoo dhammana waa yaro murugaysnaadeen dabcan, dee odaygii reerka oo la arkayo in naftii ay iska gurayso, isna waaba faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay: waa darabaa gadan alqa alaxiba Muxamadan wa saxba. Allah rayrayn iyo wanaag maxaan haystaayay, berriba waxaan la kulmayaa intii aan dad ugu jeclaa, alaxiba Muxamadan wa saxba, Muxamed iyo asxaabtiisa, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Nin naftu ka baxayso sidaa leh, waxaad ka arkaysaa markaa alxayaat altayiba, sumaddii ugu muhiimsanayd ee nolol wanaagsan ay lahayd inuu ku jiray. Wixii soo maray ee karbaash ahaa ee dhibaato ahaa ee xadaafir ahaa oo dhan waa laalmeen. Dhinaca kale, gaal ka mid ahaa ragga ugu daalinsan oo Fircoon baradheeraysiiyey iyo ragga la mid ahaa, markii naftu ka baxaysay isna sidii lagu arkay, waa ninka la odhan jiray Joseph Stalin ee reer Ruush ahaa. Gabadhiisii ayaa ka warramaysa, inantiisii uu dhalay, markii odayga naftu ka baxaysay bay tiri, ayaamo dhan horta markuu iska dee indhaha isku hayo aanu miyirba lahayn, mar keliya unbuu indhaha kala qaaday bay tiri, wa dabeetana cadho iyo dagaalan iyo baqdin iyo waxba isku jira iyo gacantuu sidaa leeyahay oo waxaanan arkayn bay tiri, uu sidaa isaga celinayo uu sidaa u kurbanayo. Waxa weeye xaqiiba hor yimi, malaa'igtii nafta ka qaadaysay dadku arki maayaan buu isagu arkayaa. Hore uguma diyaar garoobin ama rumaysnayn. Waxaan kuu soo galay ku weeraray, iska celi buu is leeyahay, iskama celin karo. Marka waxa weeye labadaa mitaal, qofka mu'minka ah marka naftu ka baxayso ugu farax badan yahay, kana marka ay ka baxayso ayuu ugu murga badan yahayoo nolol dee awalba aan wanaagsanayn, aan dayib ahayn, weligiiba power hayo, weligiiba awood hayo, haddana nin hoosta ka gubanaya buu ahaa. Markii ugu dambaysay ee marxaladdaa nafta laga oofsanayana waa kaa yacni arkaya waxaa argagaxale. Alxayaat atayiba marka waxa weeye astaanteedu waa aliimaanu billahi wa rasuulih, in Ilaahay iyo rasuulkiisa la rumeeyo, amarkiisa loo hoggaansamo, qofkuna cimrigiisa uu ku isticmaalo oo ku dhammeeyo inuu Ilaahay u hoggaansamo, Diintiisana kor u qaado. Waxaa la yidhahdaa qofka matalan mu'minka ah mar walba ma arko waxa ka maqanee waxa uu haysto ayuu arkaa. Nin ka mid ahaa dadkii hore wanaagsanaa, asalafu saalix, ayaa waana indhala'aa, labadaa gacmoodna way go'naayeen. Haddana nin baa soo maray isagoo leh: "Alxamdu lilaahi aladii fadalanii calaa kathiirin miman khalaq." Labada gacmoodna waa go-an yihiin, waana indhala. Haddana wuxuu leeyahay: "Wax mahad leh Ilaaha in badan oo ka mid ah dadkiisa iga fuudh yeelo, iga fadli yeelay." Ninkii maqlayay baa yidhi: "Hebelow, cidda kaa liidataad leedahay waan layga fuudh yeelay, waanaad indhalaadahay, labadii gacmood uga yihiin, waa ayo?" Markaasuu: "War sidee aad noqotay?" "Waan miyir qabaa," buu yidhi. "Inta Ilaahay miyirka ka qaado dhami sooma dhaamo. Haa, carabkaygii waa ii nool yahay," buu yidhi. "Inta Ilaahay aan xusi karayn ee aamusan ama carabka go'ay miyaanan ka saas u tiriyay. Dabeed waan kici karayaayo, waan tukan karayaa oo waxbaan akrin, Qur-aankii baan akhrisan kara. Inta ka maqan oo indhihii ugu qaalisan iyo labadii gacmood eegi maaya, inta uu haysto ayuu eegaya. Nolosha wanaagsan markaan isku soo duuduubno waxa weeye nolosha ku soconaysa manhajkii Ilaahay, kuna dadaalaysa kelimadda Ilaahay inay noqoto ta kor ahaata, iyo intii dee soo raacda ee ah dadku siday kaaga nabadgelayaan, naftaadu siday kaaga nabadgelayso, iyo wax walba inaad waafajiso manhajka Ilaahay. Sida haddaad ku socoto, nolol wanaagsan baad ku noolaanaysa. Macnuhu ma aha dhibaatooyin iyo xanuun iyo arki maysid, waad arkaysaa dabcan, laakiin waxaa ka qaaliban waddada aad hayso iyo halka biidnillaahi aada u socoto. Waayo mar alliyaale markaa qofka yacni mu'minka ah jannada la geeyo, Ilaahay naga dhigo intuu geenayo daara karaamatiye, haliyaale wixii xadaafiir iyo dhibaato adduunya soo maray wuu ilaawaya. Laba addoon oo labadaba Ilaahay leeyahay baa uu inooga soo qaaday Rasuulka calayhi salaam mitaal. Nin gaala oo laakiin intan ibni aadanka u muuqata adduuniyo ay nicmadeedii u dhammaatay, xoolo, power iyo awood, ubad, caafimaad, wax walba, guryo, ooriyo, ubad. Ninkaa wax ka maqan oo adduunyo marka la eego la isleeyahay waa jira ma jiro. Maalinta aakhirala markuu soo baxo laakiin isagoo sifralyadeena faramadhan, ee marka ugu horreysa sidaa loo kumbiyo bar naarta ayaa lagu odhanayaa: Weligaa weligaa yacni nolol wanaagsan iyo ma soo marta?" Wuxuu dhow ilaabaya markaas ilow siinaysa markaas, "Maya, weligeyba ma arag," maanaa weligeyba far muudsaday. Hadda waa ninkii yacni intaasoo sannadood noolaa ee adduunyada dee tanaxweeye ku tanaaday. Bilmuqaabil addoon kale oo mu'mina oo adduunyada sida dadka indha ku garaadlaha inta inoo muuqanaysa leelleel ku jiray, xanuunsanayay, faqri iyo farabadhnaan, jilicsanaa, laga yaabo ubad la'aan, wax walba, laakiin dee addoon Ilaahay oo waddadii wanaagsanayd ku soconaya, alxayaata tayib buu markaaba ku jiraaba, isagoo sida u yani dhibaataysan. Haddana marka la soo saaro jannada sidaa mar loo kubiyo ayaa la weydiinaya, inta laga soo loo leeyahay: "Weligaa dhibaato ma aragtay?" "Ma aniga? Abadan, weligii dhibaato ima soo marin, mid yar iyo mid weyn toona." Halkaa weeye markaa alxayaat alxaqiiqiya, nolosha wanaagsan uu Ilaahay jaanis inoo siiyey inaynu tan markaynu joogno usii diyaar garoono, taa dhexe ee barsaqana Ilaahay aynu ka baryayno inuu yani Inagu nabad yeelo oo naxariistiisa inagu gaadhsiiyo ta u dambaysa ee abadiga ah ee aan laga gaboobayn. Ilaahay ha inaga dhigo dadka uu daara karaamatii ku kulmiyo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa aan lumin. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa nolosha xaqiiqiga ah ee alxayaat altayiba Ilaahay waafajiyo.